Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraabaan fayl guuritoona sharaftale ka dhawad warka hiraabanad warteelka arlaade lundoorka warkaanaysanka guurida doontaan walinka weynaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee mamnuucdeeni beledka Walaweyn hatukureed lan diilukubi oo USA qof sakasi usan dila. Wasiirka wasaaradda umuuro gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdullahi Xasan Omar yaa USA sheegay inay dadka degmada Wanlaweyn hati kudib lanin ogolaado doon in iyo dhiig biyaan iyo qofka sakase qofka usa andila, taasoo muddooyinka dambe degmada hakabadati hatana qisaastiye iyo bilaawati. Wasiirka yaa USA sheegay in Koonfur Galbeed guutaanba deegaanadii sharci cusub anyaala kaas oo ah ini lanki landila usiina walba unku dambeyna qofkusu dilo tiirka la jeeyay, taasoo ah laga kameeyo daliilka tirada badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay mahadle. Geeka may ka sugnaa degmada Wanlaweyn, guddoomiyaha degmada ku-xigeenshay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed iyo militariga SNA oo ka sugan degmadan iyo dhammaan ciidamada booliiska gaarka ah, unaga wada jir ee geeka may rogne degmada Wanlaweyn. Sida kolley warka ka heleen, shalay ma inta ka dhiyay dil oo qof lanjaysidii oo ulakacay landili. Lankii la dilayna degmada maamulsha iyo odayaasha dhaqanka may ka guulaysadeena inayo haqobadan isla xalay la haqobada hiraabtuna ma intan roognay inayona dil toogasho ah laka fuliyey. Alxamdulilah, hadda ha dhamaatay dilkaasay. Miidkii shalay uusa dilayna weli malduugna, usuguna hataa qisaas laka fuliyey. Lamada miidna wal isla duugahoy. Arrintaasna ma in argaana arran oo eed muhiiman eeb degmada bulshadii ka noolna nabad ka helaayan. Ilaahay idin shay mayna rajeeyana inay nagata maalin horle an bilaawatay waay degmada Wanlaweyn. Qofkii waldiroona abaal shay kan waay tan antaala. Ma maleeyay inay jawigii oo Wanlaweyn iyo ka noolayti inayoona isbedelka kooyow. Ilaahay idin shay mayna rajeeyana inay lakawaantawow inay dhalinyarada oo qoriga wadadaano iyo ka-aanayaan inay qoriga lay hogaamiyaayo walay fadaan suuqbiyaayan inay aan suuqbii korna oo yoona lala xisaabtamo inay ogaadaan. May rajeeyay inay geeka nagata maalin weyn oo degmada Wanlaweyn guulan e walay ku dambooyana nabad iyo kubada noolo doonaan. Ilaahay idin shay mayna rajeeyana inta layma eh meel walbabo Koonfur Galbeed degmooyin ee ka saabsan lankii dhibaato ka suubii usuuna tanga antaala. May faday bulshadii inay ogaata inay qof la dhaafo jarna, qof geeka inta ka amarku taaglayo korshadaysna jarna. Dowladda jarta, dowladdaasaa laga hoggaansamee, amarshaa la fuliye. Ciidankun military iyonay boliis gaarka ee may diyaaran ayayna walaay degmada dhibaato eh fidna eh laka dhahwada inayo qobodaan awaamirna an qabaan inayoonay lankii dhibaato beledkan kuwada dhaako qoboda. Haddee may rajeeyay inay nagata arrin oo guul eh degmada bulshadii geeka haslabati, waana ka faraxsan yihiin inay lankii shalay waldili usuna geeka la dila, waana ka faraxsan yihiin. Amarkaasna amar oo madaxweynaha la socdo waay maxkamaddii guddiga amniga oo degmada lahayti iyo go'aankaas deeri. Mayna ogaadasaana Ilaahay idin shay may rajeeyana inay nagata arrin guul eh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkada madalla wada talawka qaranka geekalkuwada inuusu ku furma beledka Muqdisho hello ulhayka maamulka Puntland uusan koyna Muqdisho. Waligeeko talaada ee lukuwadani beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya uusa ka furma shirka madalla wada taladowka qaranka, kaasoo muddooyinkanka dambe hakad jari. Wali beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya ka wada suguna ulahayaalka dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Walina moqon ulhayka maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaasoo uusa horan sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland hiriirsho uuse shalgohay, waana Puntland aan dhagama doonto se dowladnimo eh. Arrintaas oo saameyn hooganka weeldhatay guutaanba hiriirkan dhahay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waana laka guul daraysaday dadaalo badan oo laka fadaa ina Saciid Deni lahakanaga saaxadda siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan madalwada taladowka qaran oo uusaa isbuuyo ka hor habaaqaday iyo helagan wali usaa haka eedeeya iyo qaar kumida dowlad goboleedyada hesho USA gebagabe-ayey, waana iyo fadaan inay qobsadaan doorasho goone.
Sadiya xalli xog ku saabsan Arlaadi Media ajandaga sharka wali ka weynaa sidii Soomaaliya horanka dareere lahayd doorashooyinka dalka iyo ka naqadowka qodobadii akubahay shirkinka dambe iyo golo iyo kaweedhadan beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya aanaso iyo ka jiraan qodobo xasaasi ah oo kadibna dastuurkii qeybtiisan kureyti la meelmaray iyo anka jarna. Ammaanka guud ee beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya si weyn lan adkaay iyo ciidamo dheeraadana la sheenay qaar ku mid ah wadooyinka caasimada Muqdisho si oon adkayn amniga beledka. Dowladda Federaalka Soomaaliya tan i markii afarta u toban koreysay dastuurka la meelmaray wali eedan infaylahana inta badan xiriirka dowlad goboleedyada kale ee kula dhahay. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in galanta ka dhakaan rag bur tahay oo geeka dhac ka jeesta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa iyo sheegeen in iyo galanta ka dhakeen mooto bajaaj iyo rag wadadii haana soo dadka shiibka ee hiraabtan ku dhacayeen taleefanada gacanta raggan iyo wadadan tuuray, taasoo sheentiniyo dadka ku qaadaan taleefanada. Dadka shiibka iyo maamulka degmada iyo laama amniga ku wargelin in dhibaatadaas iyo teegantiya ciidamada amniga ee degmadaas iyo ku howlgaleen waahda dhibaatadii ka jartay iyona habandhakeen tuugadii dhacajeysadaas iyo mootadii iyo wadadan oo iyo dadka ka dhacaayeen. Dadka dhow 30 qof ayaa ka amuudeen dagaal ku dhihi gobolka Shabeellada Hoose aan dhahayna beel walaale. Wararkan oo deeraha gobolka Shabeellada Dhexe iyo sheegahayaan in dagaalan dhahaya dad walaale sacdo in ka dambeeyay ku dhihi deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo oona dagaaladaasi oo sababeen amuushida dad kuran dhaafeen 20 qof, sidoo kale tan iyo ka dhaawacmeen dad intaas ku badan. Dagaalkii uu si gooni aan ku dhihi soo hantan shal dhahayta degmooyinka Cadale iyo Eelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhulka baadiyada ee aan dhahaya Biyo Edde iyo Buurta Sheekh, sada iyo sheegan dadka goobroogyaalka. Dagaalka oo muddo 2 maalmood ee dareeray yaa ilaa hatan jarna eedsi rasmi aan shaldhagali maleeshiyada dagaalamaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa ilaa hata faahfaahin guud unkubina dagaalkan, balse wasiirka dibanheliisyowka maamulka Hirshabeelle iyo uuse sheegay in olaadaha ku usbuunaatay gobolka Shabeellada Dhexe iyo ka dambeeyaan galnyo shisheeye ee Al-Shabaab waan iyo ku horseeda doonaan in dagaalku sii weynaada. Dhowaan yahayti markii taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya Gaashaanle Sar Xasan Cali Nuur Shuute iyo huduudan dhahayd Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo nabad hakashaal dhakeen dad walaale muddo dheer ka dagaalamay, waana sabab annagadan inuu susuruma dagaalkii Al-Shabaab la kala jar ee ku socday antan dhahayta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalada aan dhahaya dadka walaale ee muddooyinkii ka dambeeyay hakana naqdeen Shabeellada Dhexe iyo si weyn an saamay guud ahaanban isdareerowka dadka shicibka inay isku shal gudubi jiray degmooyin badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho. Guulatoodan sharaftay meelesan warkan kula dararaatan waa Warteelka Arlaadi. Wararka caalamka linka weyna Ruushka ayaa uu sheegay inuu qoobsaday magaalo muhiim ah ee Kharkiv. Dagaal hoogan oo qaadaday saacado badan oo iyo ciidamada Ruushka iska dayeen inay ka qoobsadaan magaalada Fafajek ee dalka Ukraine yaani suuragalna iyo xuduudka Ukraine ee waqooyiga bari ee dalkaasina iyo sa'eeda dagaal aan kula kulmeen ciidamada Ruushka. Kharkiv yayo sheegeen mas-uuliyiintii inay ciidamada Ruushka iyo iska dayeen inay ku gudbaan xuduudkaas waan iyo gudahan galaan magaaladan istiraatiijiga ah, balse mansuur galna. Magaalo kale oo muhiim Haiti yayo sheegeen Ruushka inay ogolaanto ka dhigeen ciidamadii hatana ciidanka Ukraine ee goobtas roogi iyo ku baxeen Ruushkan iyo maamulahayan, taasoo ay sheegeen inay sahlanaado doonto inay burburiyaan difaacyadan ka weyn ciidamada Ukraine, balse Ukraine yaa dhinisha iyo beenid inay arrintaas run eta. Duulaanka Ruushka ee gobolkan yowsa 80% koran kahi bilowga inka dambey, taasoo iyo sheentay inay Kharkiv usu Ruushka usu fadow inay marun galanta sabuut inka dhaka, taasoo la sheegay inay fududay karto dhul kale oo weyn oo haddii Ukraine haysato in Ruushka is galanta ka dhaka. Guulitoodan sharaftay warkii rabanaadsan ku guulidaasan warteelka Arlaad inta ka dhanyo busan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ambaro bulshaduna kalena salmadan meela doo karta afka Arlaad adoo kula degaas ababka Play Store-ka, App Store-ka. Aweystimosan la raban faila.